Munaasabad lagu shaacinaya musharaxnimada Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ah musharaxa u taagan jagada xilka baarlamaanka Somaliland ee dhowaan la filayo inay doorashadeedu dalka ka qabsoonto ayaa lagu qabtay Hotel Xaaji Nuur ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ka qaybgalayaasha munaasabadan ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed oo ku wajahan ku dhawaaqida musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo isagu maanta shaaca ka qaaday inuu taagan yahay tartanka jagada baarlamaanka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, sida boqorada, salaadiinta, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Abakor oo sheegay inay ku taageersan yihiin musharaxnimada Cabdirasaaq Cali Cigaal.
Horta munaasabadda musharaxa waan taageerayaa, Ilaahayna hala jiro. Waxaana weeye haddaynu nahay reer Ceerigaabo, dee dadku wuu is yaqaanaado, waa reerkii karaamada lahaa, waa reerkii karaamada lahaa. Isna haynoo ducayo, innaguna waxaan u ducaynaynaa ahmiyadda iyo yoolka uu leeyahay in Ilaahay gaadhsiiyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha aad u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin, islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ku magac dheer Qaamo.
Waxaynu isugu nimi taageerada Cabdirasaaq Cali Bilaal Cali Cigaal. Markii aan ogaaday qayb iyo qayb iyo qayb baan ugu farxay. Cabdirasaaq Cali Bilaal waa nin wax inoo qabanaya. Midda kale, anigu waa soo dhoweeyey, si fiican baan u soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhoweeyey. Ducadii mudanka Habar Yoonis baan sidaa, ducadii shiikha, ducadii mudanka Habar Yoonis baan sidaa, waxaan sidaa ducadii qudbiga Shixi Saxaaq. Marka anigu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweeyey.
Maanta halkan xafladda aynu isugu nimi waxaanu hambalyaynaynaa Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ah nin muwaadina oo dhallinyaro ah oo aynu ku soo dhoweynayno golaha baarlamaanka inuu inooga qayb galo. Waxaynu rajaynaynaa inaynu soo saarro dadkii u soo halgamay ee u soo cunay ciidda, kii casiirka soo cabay inaynu ka maaranno ayaan rajaynayaa.
Xafladda loo qabtay Cabdirasaaq Cali Cigaal waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul baanu leenahay, guul hambalyo baanu leenahay. Waa aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Halka waxaanu ku taageeraynaa musharaxa Cabdirasaaq Cali Cigaal. Dowladdu waa afar gole: waa golaha fulinta baarlamanka iyo golaha cadaaladda iyo distoorka iyo golaha guurtida. Golaha guurtida waa golihii dhaqanka. Waxaan halkaa ku darayaa golaha dhaqanka inaanu annagu iska leenahay haddaan nahay madax dhaqameedka Somaliland. Golaha wakiilada waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamanka, waxaan leeyahay musharaxa baarlamaanka Cabdirasaaq Cali Cigaal, waana taageersannahay. Waxaanu intaa ku daraynaa golaha guurtidu inay bannayso booskayagii, xanaanadii waa dhammaatay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadda Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ah musharaxa u taagan jagada baarlamaannimo ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto ayaa isagu dhankiisa u mahad celiyey dhammaan taageerayaashiisa iyo weliba qabiilada uu ka soo jeedo oo iyagu ku dhiirageliyey inuu isu soo sharaxo tartanka jagada baarlamaannimo ee Somaliland.
Anigoo ah Cabdirasaaq Cali Cigaal Bilaal, una taagan musharaxa golaha baarlamaanka ee 2015-ka, insha Allahu tacaalaa, inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay musharax ku dhaqan, ku barbaaray, deggan, ku hana qaaday, wax ku bartay gobolkan Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaan si weyn u taageerayaa reerka aan ka dhashay ee i siiyey, iyagoo laga soo bilaabay ilaa jifi ilaa guud ahaan reerkii, in ay igu taageeraan oo ii igmadaan in Ilaahay ii sakhiro xilkaa isaga ah si buuxda oo karaamo leh oo saqafnimo leh ii siiyey.
Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iska soo sharaxayay musharaxiin u taagan jagada baarlamaannimo ee la filayo in loo tartamo sanadka soo socda bartamihiisa. Waa Barkhad Maxamuud Geeda, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.